Ciidamo taabacsan guddoomiyaha xilka lagu qaadaya gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa la wareegay garoonka diyaarado magaalada Beledweyne. Askartan u wadata gaadiidka dagaalka iyo webiyo goyn albaabka lagu galo madaarka, gaar ahaan kan iyo maamul hayaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Tallaabadan ku dambeeyta markii uu lahay ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed uuse la kulmay odayaal isu kula hadalay masiirka Cali Jeyte oo dhowaan USA diiday inuusa wareeji xilka uusa ku qaadi ulhayka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen usoonaka good inuusa dhisa doona Hiiraan State. Gaar ahaan gobolka Hiiraan waybaa muuqda inuusa galaxaya xasrad siyaasadeed taasoona saameyn karta dagaalka ku dhanka Al-Shabaab. Maxamed Wardheere, Maxamed Warteel Karlaad.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.